Sabtiya waxaan iskugu imaanay Regional Cancer Center, Garissa County. Waxaanan u imaanay inaan ka qayb qaadanno amaan shahaad ka ahaano sidii ay hay-adda IRI loo yaqaano, Regional Intra-Health Initiative Africa, qaybta ka qaateen, doorka ka qaadanahayaan cancer inay wacyigeliyaan, ay waqtigu horleeyahayna ay ka qayb dadka ka hortagaan, ay wacyigeliyaan ayaan halkan ugu imaanay subaxan. Runtii waana ku faraxsannahay siday shaqo u wadaan. Shaqadana aaminsanahay inay socon doonto 3 beri oo maanta Sabti ay bilaabatay ilaa Isniinta ku eg tahay. Waxaan baaq ugu dirlay reer Gaaris, cudurkan cancer waa cudur jiro, cudur dilaa waaye, oo maantadan u kala ahayn dadka baadiyaha, dadka miyiga joogo, ama dadka miyiga jooga, dadka magaalada jooga u kala ahayn. Waxaan ka codsan lahay dadweynaha inay usoo baxaan cudurkan, ay ka cabsoonin oo ay sugin inuu uu gaaro stage 2 iyo 3 iyo 4, meel wax laga qaban karin inuusan gaarin. Waan ogsoonahay waa cudurkan waa cudur dilaa oona daawadiisa iyo nidaamkiisa habraaciisana qaali ay tahay, dadka dhan ku dhawaani karin. Waxaan baaq ugu diray reer Gaaris inay usoo banaan baxaan, runtii ay noqdaan mid ay ku dhiirigeliyaan cudurkan inuu jiro oo dilhayo, oo maantana aaminsanahay inuu AIDS uu ka daran yahay. Horaan AIDS la dhihi jiray, hadda laakiin cancer ayaa noqotay qofkii dilaayo oo dhahayo hataa haddii lagu arko meel laga soo noqonayo ma qabo qofkan, iska daaya, ha dhintay camal oo kale la dhahayo. Waxaan baaq u dir lahay si degdeg ah inay dadka usoo baxaan, waqtiga uu horleeyahayna laga hortago runtii. Waxaan midda labaad aan u mahad celinaya Garissa County uu hogaaminayo His Excellency Nadiif Jaamac in uu mashruucan ama daawooyinka daawada kansarka Garissa uu qayb ka qaadanayo, intii la heli karo awooddiisa ay tahana ay uu ku bixinhayo oo daawooyinkeeda iyo shaqadeeda iyo ilaa maalin kastaba waajan cancer waxaa lagu daaway 60 qof week kastaba, within 5ta beri gudaheeda 60 qof oo kansar qabta la daaweynaya. Micnaheeda waxaa waaye markaa dowladda Garissa County inay qayb weyn ka qaadatay qaybta caafimaadka uu wasiirka Nadiir oo sana hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta waxaa ka socotaa baaritaan ku saabsan cudurka kansarka, khaasatan haweenka, naasaha iyo qaybta hoose makaanka ama ilmagaleenka. Ay noo keeneen walaalahayn hay-adda RIHI, ayagoo la kaashanaya dowladda countiga iyo hay-ada kale. Saad ogsoon tihiin, reer Gaaris haddaan nahay, cudurkan cancer aad buu saameyn u leeyahay, wuu batay, wuu faafay. Waxaana looga hortagi karaa inay baaritaanka la sameeyo. Cudurkan intuu jirka saameyn ku yeelanin ayaa badbaado loo heli karaa. Markan bilcaanta iyo dadweynaha waxaan ka cabanaynaa, waxaan ku boorinaynaa in la imaado, screening lagu sameeyo cudurkan. Dadkoo dhan, da'yarta, haweenka, duqeyda, aad buu ugu faafaa. Waxaa la sheegaa isbuuci 5 ilaa 10 ruux ayaa laga helaa, waana cudur dilaa. Wuxuuna daawo leeyahay cudurka intuu yar yahay. Cudurkan stages uu kala qabaa, stage 1 ilaa iyo stage 4. Stage 1 intuu gaarin ama stage 2ga wax waa looga qaban karaa. Marba haddii lagu sheego cudurkan uu faafa, ama India lagu geeyo ama Turki lagu geeyo, wax uu ku qaban karo ma laha. Dhaqaale iyo xoolaha baa iska dhamayni. Markan haddii aad iska dareento, khaasatan bilcaamaha, waa inay keenaan. Waxaa caafimaadkana sidiisaba wax laga xishooda maaha. Cudurkan naasuhu geli karaa, ilaa iyo meel kastuu geli karaa. Bilcaanta waxaan u sheegaynaa gabdho takhasusay ayaa joogaan oo baarahayaan inay keenaan.